Jirkaa dhaadhacsiiyaan waxaas been waa jaabkooda u buuxay, danahooday fiirsanayeen, laakiin aday rabaan inay berito meel cid lagu soo istaajiyaan. Soomaaliya wax ku tahay. Soomaaliya haddaa ka baxdo, you are nothing. BK waa aragtay show dabcan lan Ingiriiskana jooga inuu ku qabsado, afku kusoo taagay Soomaali. Maxaa ka raacahee? Inuu apologize degdega bixiyo. Yaa lacag ku siinaya? Yaa ku daawanaya? No one. Caqliga marka inuu shaqeeyo waa BK oo iska dhigayo qatar saan hala yeelo ee Muqdisho saan hala dhaho. Marka dambe walaahi apologize wuxuu yiri, waxaanba ogaado dhahay Soomaali iyo Isaaq inay Soomaali badanta. Caqli xumadiisa bal eeg, Soomaali Isaaq uu isbarbar dhigaa inuu waalaya. Waa asaga ma la yaabaya because wax beenoo lagala soo dhaadhacsiiye waa beentaada badataa la dhahay, runtaada dambe baas u tahay. Marka wuu aragay, wuu iska tooba keenay. Afxuma meel ma ku gaaraysaan. Ani intaasoo advices ka siinaa meel kasta maygan Soomaali Maxamed aa u qaadanaysiin, joojiya. Dadka soo dhaweysta, dadka waa la hantaa, dadka hanti waaye. Wallaahi dadka waa la hantaa, laakiin dadka maalin walba daacay waa kaa kala fiigayaan. Adigana keligaa soo istaageen, lonely aa noqone, tuka cambaaraa noqone. Waana ka baxay.
Asalaamu calaykum.
Awdalay ku soc.
Aad weyn, aad weyn, aad weyn, sharaf iyo karaamo.
Awdalay ku
Walaala, waxay ismoodeen reerkan waxayna ahayn bay ismoodeen, ma garat? Shalay waa arkaysa markii la wareysanayay, waxaan taageersannahay Hawiye. Hawiye waxay waa kuwaa soo tufay de, way ogaadeen dadkii oo dhan, way arkeen tuka cambaar lay noqdeen. Waxa weeyaan dadkan karbaashun bay wax ku leeyihiin. Dad waxa weeye cuqdadii dishay, cuqdad baa ka buuxda, mana buskoonayaan weligood, sasay u bukayaan. Marka waxaan dhihi lahaa dadkaas meel haddii looga soo wada jeesto danbay dariiqa toosan u qabsanayaan. Dhulkooduna way arkaan, Hargeysa Burcay ka degan yihiin, hadday wax u tarayso ila go-ayaan iyo hadday meel meeshay doonaan la tegayaan. Marka intaas
Walaal, waa idin salaamaya. Waa idin salaamaya.
Ha, gabadhaas daruur aan siino. Waxaan rabaa maapkan wuxuu ku saabsan yahay in bal Isaaq ay ka doodaan oo ku sheekeeyaan hadday run sheegayaan dhalinyarada oo runta inta maarata caafimaadka qabto weeyaan. Bal gobol iyo badh baad Soomaaliya ku leedihiine, gobol iyo badh dowlad mu noqon karaa? Dadka kale adoo afkooda ku hadlin, dhiiranaantaada iyo kalsoonidaada ku hada. Soo dhow inaad ku soco.
Haa, waa idin salaamaya marka horeeto. Horta aniga saddex pointi baan ka hadlayaa. Maanta o dhan waa idin dhegaysanayay. Saddex pointi baan ka hadlaya. Pointiga koowaad waxa weeye ereyga waqooyi iyo Somali British ay isticmaalaan. Taa waa pointiga koowaad. Pointiga labaad ay isticmaalaan waxa weeye amniga. Okay, labada pointi baan ka hadlaya. Pointiga kale waa soo noqon. Pointiga koowaad waxa weeye waqooyi iyo Somali British. Waqooyi iyo Somali British labay kala yihiin, labo bay kala yihiin, yacni isku maab ma aha. Haddaan aniga hadda idin weydiiyo waqooyiga Soomaaliya halkee buu ka bilowmadaa? Su-aashaasaan hadda idin weydiinaya, waqooyiga Soomaaliya halkee buu ka bilowmadaa? Adduunka dadka waxay Soomaali waxay ka aqniciyeen inuu waqooyiga Soomaaliya ka bilowmado Sool iyo Sanaag. Taasna waa been. Waqooyiga Soomaaliya wuu ballaaran yahay.
Jowhar, Jowhar buu ka bilowdaa haddii aan jahada u eegayno.
Maya walaalo, wuxuu ka bilowmadaa
Marka Muqdisho la joogo, fiiri jahooyinka marka la eego wixii xaggaa ku xiga.
Ha xabiibti, Soomaaliya waxay u kala qaybsantaa waqooyi, koonfur, galbeed iyo dhul iyo maxaa la dhahaa gobollada dhexe. Waqooyiga Soomaaliya waxay ka bilowmadaa Gaalkacyo. Gaalkacyuu ka bilowmadaa. Gaalkacyo ilaa Xamarna waxaa la dhahaa gobolada dhexe. Yani markaad adiga dhehaysid ayagu waxay Soomaali ka aqnacsiiyeen inay Soomaali British iyo isku mid tahay, maya, isku mid ma ahee, labay kala yihiin. Waqooyi Soomaaliya waxay ka bilowmataa Gaalkacyay ka bilowmataa ilaa geeskaasoo dhan. Waxay u kala qaybsantaa waqooyi bari iyo waqooyi galbeed. Waqooyi bari waxaa majority ah oo leh beesha Harti. Marka ayaga ereyga maxay u isticmaaleen? Waa khudad. Haa, Mudug, gobolka Mudug bay ka bilowmadaa, maxaa la dhahaa, waqooyi. Intaas inta kaleeto markii Mudug laga tagana ilaa Xamar la gaarayo waa gobolada dhexe. Waa saxan yahay, Gaalkacyo Mudug baanuu ka wadaa. Maxay hadda u isticmaaleen dadkii Soomaalidii bay waxay ka aqnacsiiyeen, xataa Harti naftarkiisa waxay ka aqnacsiiyeen inuu Soomaali British waqooyi yahay. Sababka ay rabaanna waxay rabaan in ay Kala baraan, fiiri, kala gooyaan Harti dhexdiisa. Ma isbuuc dhoweyd wuxuu ahaa adigu ayaamo ka hor meel dood baa meel ka socotay. Fa anigu doodii waan dhegaysanayay. Soo qabso waan soo qabsaday. Yar Habar Awala aniga wuxuu igu leeyahay, "Adiga Majeerteen baa tahaye, Boosaasaa kasoo jeedaaye, maxaa kaa galay qadiyadda Sool?" Asaga fiiri, waa Habar Awal, wuxuu kasoo jeedaa Gibiley buu kasoo jeedaa buu aniga ileeyahay. Maxaan dhahay, "Haye, maxaa jira walaalo?" So wuxuu dhahay, "Idinka koonfur baa tihiin." Haye, aniga maabka aan fiirino walaalo baan dhahay. Ma fahamteen? Fa sheekada tan waqooyi iyo waa inay dadkan Warsangeli iyo Dhulbahanta iyo Soomaalida waa inay ka digtoonaadaan. Soomaali British iyo waqooyi labay kala yihiin, ma aha isku mid. Soomaali British markii la dhahayo waxaa laga wadaa intuu British haystay waa Sool iyo Sanaag iyo, laakiin waqooyi haddii la dhaho waa Gaalkacyo. Micnaheedu waxa weeye dhulka Harti. Waqooyi barina waa dhulka Harti, Harti baale oo majority u ah. Taas waa pointiga waan ka hadlay, fa waa inaa laga digtoonaadaa. Tan labaad, ma aragteen beesha Warsangeli ma isticmaasho ereyga waqooyi? Waxay dhahaan anigu Maakhir baan nahay. Dhulbahanta waxay dhahaan Maakhir baan nahay. Majeerteen ma isticmaalo, Samaroonna ma isticmaalo. Waxay dhahaan anaga Awdal State baan nahay. Reerka keliya oo ku gabada magaca waqooyi. Horta Soomaali British iyo Soomaali Talyaani iyo waxaas waa hore laga tegay, 1960kii baa laga tegay. Talyaanina wadanka waa laga saaray, Ingiliisna wadanka waa laga saaray. Laba dowladood baan anigu ku qoslaa. Labada dowladood maxaa weeye? Soomaaliya beelo bay ahayd, xuduud beel wax la dhaho baa jiray, ummad mee dhulkeeda degan bay ahayd. Dowladaha kusoo duulay, dowlad kasta gaar bay Soomaaliya u qabsan weyday, ma ogtahay taas? Talyaanigu gaar buu u qabsan waayey, Ingiriisku gaar buu u qabsan waayey, Faranse gaar buu u qabsan waayey. Marka maxay isku itifaaqeen? Inay kala qaybsadaan. Ma fahamtay? Xaqba uma lahayn Soomaaliya inay yimaadaan, waana laga saaray, qori caaradiis baa lagaga saaray. Marka adiga walaalo, haddaa Ingiriis rabtid oo Ingiriis jeceshahay, orod London kula qabso. Ma dhihi kartid aniga Laascaana halkan laysiiye iyo Ingiriis baa Laascaana siiye iyo meeshaan, ma dhihi kartid. Laano Ingiriis waa la saaray, xaqdaruu meesha ku yimaaday, mustacmar buu ahaa, qori caaradiis baa looga saaray. Wixii uu xariiqay iyo wixii uu sameeyey iyo dulmiga ahaa ma soconayaan. Maantay waa Khaatimo, maanta waa Maakhir, maanta waa Puntland, maanta waa Awdal. Haddii ereyadaasna laga tago in la isticmaalo, beelo baa loo noqonayayo, reer kasta waa beel. Laba shay wey in la isticmaalo: in qabiil loo noqdo oo la dhaho reer hambeeshan waa Harti ama waa Daarood ama waa Isaaq ama waa Samaroon ama waa Hawiye ama waa Dir ama waxaa loo noqdo, ama siyaasad baaba hadda Soomaali ay u gudubtay. Maanta Dhulbahanta iyo Majeerteen oo isla dhashay, Dishiisha iyo Majeerteen isla dhashay, Warsangeli iyo baa maantay kala siyaasad ah. Ma fahamtay? Mid wuxuu leeyahay anigu Maakhir baan ahay, mid ani Puntland baan ahay, mid wuxuu leeyahay Khaatumaan ahay. Ma fahamtay? Galmudug waa kana hadda beelo oo Daarooda baa ku jiro, Mareexaan iyo Cabud Waaq baa maanta kamla siyaasad bay Soomaali u tagtay oo maanta waxaan la noqday maamul goboleed baan la noqday, in af maamul goboleed lagu hadlo. Laakiin wixii la dhahayay waqooyi iyo taa waa inaa laga digtoonaadaa. Waqooyi iyo Soomaali British isku mid maaha. Waxaan aadayaa pointiga la dhaho amniga. Ma dareemaysaan hadda Xamar adiga ilaa hadda sanad Xamar waa nabad? Qaraxyadii waaweynaa magaalada daba socday oo 24-ka saac dhacaya way joogsadeen. Su-aasha ma isweydi? Gobolka Mudugna dabley baa imaan jirtayoo meel mathalan dadku ku caweynayaan ama meel suuqaba dabley, maxaa la dhahaa, ii sheega, Soomaaliga xoogaa iga bahalkaysan, mooto wadataba bamba meel kusoo tuuraysa, tiina waa laga raysaday. Ma taqaaniin sababta ay Mudug iyo Koonfur iyo maxaa la dhahaa Xamaray nabad u noqotay? Waa maalintii maamulka SSC Khaatumo uu soo saaray, uu dhahay gaari ka yimaada Berbere iyo Hargeysa Sool ma gudbaayo, la joojiyey inay xaggaa u gudbaan. Maalintaasay dhulkaasi ammaan noqotay. Bal fiiriya, waxaasna waxay u wadeen ku baabi'i aarsasho. Idinka ha laydin dhaho ammaan baad haysataan, laakiin meelihii kaleeto way gubanayaanoo ictiraafka ha laydin siiyo. Laakiin haddii aad dulmi wax ku raadisid, Ilaahay hoostaada kusoo ceshaa. Wixii ka dhacay waad aragtaan. 25-kii bisha sideedaad ciidankoodii waa la baabiyey, hubka dhigis baa lagu sameeyey, ayagii baa jabhada hadda noqday oo SC SS, maxay u baxeen, SCS iyo SBS iyo ayagii baa ha ayaga ciidankoodii wuu baaba'ay, siyaasadooda way fashilmatay, jabhaday u kala baxeen. Sababkii waxa weeye dulmigii iyo markaa niyad xun ku shaqaysid, ma fahamta, Ilaahay waxna ku hagaajinayo. Hadda fiiri, Gobolka Bari howlgallaa ka socda oo waxaa soo galay niman Siiriyaan iyo Marokiyaan oo Daacishiya ah baa buuraheedii soo galay, hadda la rabaa in laga saaro. Ma ogtihiin nimankii la wada qabtay oo dhan waxaa laga helay jeebabkooda, maxaa la dhahaa, lacagta shilin Somaliland baa laga helay, lacagta Somaliland baa laga helay, waraaqadihii Somaliland. Waxaa la dhahay markii la ogaaday waxay soo mareen Berbera ilaa Ceergaabo. Yacni hawshii ay ka wadi jireen markii Sool laga xiray, halkan Sanaag bay kusoo wareejiyeen. Fa waa dadka caqliyadda u shaqaynaya, yani xataa Soomaalinimo, islaamnimo, walaaltinimo ku fiiri. Adiga qofku ma xuma inuu dhaho aniga inaan go'aan rabaa, laakiin walaalo dhulkaagi gooso mashruuc. Xataa haddii aad rabtid maalan cid inay ku raacdo, qofku inaad walaalnimo aad ka aqnacisid, laakiin inaa aad tiraahdid ummad baan qarxinayaa 30 sano, ummad baan dilayaa. Hadda Laascaano xataa wixii shirqooladii ka socon jira way ka raysatay. Laascaano xataa dadka Laascaano kasoo jeeda ama Sool iyo Sool kasoo jeeda oo meelihii kaleeto ku noolaa waa la dilay. Saade Caliyaa dilay, yaa shirqoolka u sameeyey.
Maxaad afkaada maxaad ugu diidaysaa inaad tiraahdo SSC Khaatumo maamulka?
Maamulka Khaatumo, maamulka Khaatumo.
Ay.
Maamulka Khaatumo.
Gabadha wax baratay daaya, gabadha daaya.
Maamulka Khaatumo.
Wax baratay.
Maxaa kaa xanaajiyey walaalo?
Dheer ay ugu muhiimsan tahay ereyga waqooyi, waqooyiga Soomaaliya iyo Somaliland.
Maya, sug walaalo, maxaa ka xanaaqday? Anigu maamulka Khaatumo baan dhahay.
Ku soco, ku soco, inaad wax dhiba ma jiraan.
Maya.
Maya, wuuna caayay munaafiqiin buu dhahay.
Fiirin
Maya, maamulka Khaatumo baan dhahay anigu.
Su'aal baan si fiican oo qurux badan baad u dhigtay, garaad, waa ku salaamaya. Si qurux badan baa u dhigtay runtii, qof wax badan ka ogay meesha ayaad u eg tahay, laakiin su-aashaydu halkan ay ka imanaysaa haddaba, laga yaabo xitaa inaan khaldanahay. Waad aragtaa dadkaas waxay dhibaato dadka ku hayeen koonfur qarxiya, maxay tahay, buuraha waad aragtaa iminka waxaa ka bilaabay waa iyaga. Waad garanaysaa dagaalkii lasoo maray, all that, adigoo indhahaagu ay arkaan maantana aad arkayso maamulkii Puntland madaxdeedii oo u gacan haadinaysa dadka noocaasa oo aad moodo inay baritaarayaan, oo weliba iyagoo lacagahoodii iyo wax walba laga helay buuraha haddana ay u hambalyeynayaan oo leeyihiin siyaasadda isku mid baan nahay ama waxbaan isku darsanaynaa. Bal halkaana ka eg.
Walaalo, ma jiro, ma fiiri, ma jiro maamul maxaa la dhahaa Puntland ah oo la shaqeynaya Somaliland, okay?
La shaqaynayo kuma odhan, imikay la shaqaynayaan oo madaxdii Deni kulligood ay wada leeyihiin waxbaynu isku darsanaynaa ama Hal cadow baan leenahay, ha, bal siyaasadda meesha taalla fact weeyaane taabayn adeer.
Hal cadow, hal cadow baanu leenahay. Oo u gacan haadinaya.
Maya walaalo.
Madaxweynahaada Deni ma ku dhaliilaysaa?
Don't be defensive.
Madaxweynahaada iyo siyaasiyiintaada ma dhaliilaysaa mise waad ku raacsan tahay?
Maya walaalo, kuma raacsani. Deni lama shaqeeyo Somaliland, Puntland hal nin Haye.
Lama shaqayn lagama hadlayo. Madaxdaada, wasiirka arrimaha gudaha Puntland Juuxa oo nin Majeerteeno Ciise Maxamuud ah, wuxuu ku hadlayaa afka xukuumadda, wuxuu ku hadlayaa afka Siciid Cabdulaahi Deni. Wuxuu yidhi Somaliland iyo Puntland waa dad u baahan inay wada shaqeeyaan, hal cadow ayay wada leeyihiin. Hadalkaas maxaad ka odhanaysaa?
Ii gabadha.
Haye, hadalkayga haye dhamaysta.
Waxaan rabaa, ii kaadiya. Ii kaadiya. No, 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 no. Gabadhani fikirkeeda saliimkaa bay dhiibanaysaa.
Darwiisho, su-aal un baan weydiinayay, adigu bal xogaa qolkaad leedahay.
Maya, su-aasha waan u jawaabaya. In laysla niqaasho walaalo ceeb ma In laysla niqaasho ceeb maaha walaalo, waa laysla niqaashaya.
Qolkaad leedahay bal noo yara bal xogaa.
Inaad gabadha daruuray.
In